Shacabkani hodme Soomaaliya ha ku halayn cid kale.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Safarka madaxweynaha uu dibadda ugu maqnaa ayuu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Haddaba madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport Garowe ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha wakiilada Puntland, golayaasha dowladda Puntland, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni ayaa lagu wadaa maalmaha soo socday inuu safar ugu baxo magaalada Muqdisho, isaga oo horena u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo loo madlan yahay dhowaan qabashadeeda. Iyada oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowaan lagu dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.